بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الرضا المرغوب، يعفو ويصفح ويغفر الذنوب، يملي ويمهل لعل العاصي يتوب. أشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii lixaad iyo barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya fi mafaatiix tadabbur macaani alqur'aani alkariim. Maanta waxaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala qisa la magac baxday Aslim wamacaka Khaatuun, soo islaam adoo gabadha la yiraahdo Khaatuunna kula jirto. Talow maxay ahayd gabadhaas Khaatuun? Qofka lagu leeyahay kelimadaas aslim wamacaka Khaatuunna yuu ahaa? Yaana dhahay kelimadaas? Maxayna ku saabsan tahay? Insha Allahu tacaala gadaal ayaan ka fahmi doonaa. Marka koowaad waxaan qaadanaynaa aayadda isdultaag aan ku suubin doono. Alla subxaanahu wa tacaala fi suurati Towba wuxuu yidhi bacda acuudu billahi shaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, wama كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. محل الشاهد waxaa waye liyatafaqahuu fi ddiin. Atafaquh fi ddiin marka lasoo kooban uu yahay magac ahaan alfiqhi, macnihiis waxaa weeyaan luqatan alfiqh waa alfahm, in la fahmo diinta si dhabna loo fahmo, maqaasid ashariica si fiican loo fahmo, kutubta Allah subxaanahu wa tacaala, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala alqur'aan alkariim macnihiisa si dhab ah loo fahmo, istinbaad lagu suubiyo, axaadiista nabigeena sala allahu calayhi wasalam si dhab ah loo fahmo, wixii axkaam oo si duuduub ama mujmal loo sheegay si mufasal ah in loo fahmo, oo maarata qaabkaas waxaa la lahaa fiqiga. Qur-aanka waxaa ku jiro fiqiga oo bimacna alfahma. Waxay dhaheen qowm Shucayb: qaaluu yaa Shucayb maa nafqahu kathiira mima taquul. Maa nafqahu ay maa nafham. Aayad kale waxay ahayd marka laga soo hadlay waxyaabaha kale oo makhluuqaadka in ayagana tasbiixsadaan: walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma fahmaysaan idinka. Almuhim, maanta waxaan diiradda saari doonaa marka qisadaasna ay ku saabsan tahay muhiimadda ay leedahay qofka inuu fahmo diinta, fiqiga muhiimadda ay leedahay. Waxaa jirta qiso lagu magacaabo marka Aslim wamacaka Khaatun, sidaan usoo hormarnayba aan u sheegnay. Waxayna ku saabsan tahay nin ka mid ahaa madaxda Tataar ee ciidamadii Tataar almaquul loo yaqaanay oo dhibka badanaa ummadda islaamka baabi'iyey, ee qarnigaas ay soo baxeen ama xilligaas casrigaas ay soo baxeen aada iyo aada ummadda islaamka ay u dhibaateeyeen, macruufka ah qisadoodii. Mid ka mid ah oo muslimay, laakiin qisadiisa islaamka haddii oo waxyaabo yar oo keliya aan dadka qaar aan fahmi lahayn oo caamada caadigana aan fahmin, xataa culimmada xilligaa ku xiriirsaneed aan fahmin, asaga la rabay in laga saxo, haddii lagu dhaqaaqi lahaana ummaddii markaa muslimiinta ag joogtay uu dhamayn lahaa. Hal kalima oo lagu dhahay oo caalim oo faqiihana uu ku dhahay aslima macaka khaatunna, oo asagana uu ku badbaaday, ummaddii muslimiinta ag joogtay uu dhamay rabayna ayay badbaadeen. Ka bacdina islaamkiisa uu wanaajiyey. Siday ku dhacday marka? Tataar saan sheegnayba waxay ahaayeen dad dhibkooda aada looga baqo, aan cid ay u naxariisanayaan aysan jirin, qof walbaba ay dilayaan, qofka waa waayeelka ah, haweenka, caruurta, cid ay dhaafi jireen ma lahan. Maadaama sidaas ahaayeen ee sidaana looga cabsan jiray, Dadkana ay sidaa u laan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, wadaad lagu magacaabo Najmudiin Mukhtaar oo kasoo safray dhulkan lagu magacaabo Uzbekistan xilligan la joogo ayaa safar ganacsi soo aaday. Marka uu joogay Anadol ee ereyga hadda Turki loo yaqaano, waxaa maamulo ka ahaa ninkan aan sheegnay, Barakatu Khan lagu magacaabo. Barakatu Khan qaa'id wuxuu ka mid ahaa qaadadii Tatar. Waxaa awowna u ahaa Genghis Khan. Genghis Khan waa nin dhib badan oo ummadda aada u dhameeyey. Waxayna isku dhoweeyeen dadkii, yani ninkii oo Howlaha la dhihi jiray markii horeba, yani qaadadii hore oo bilowgii Tataarka ummaddana dhameeyey. Qabiilka uu hogaaminayay qeybtaas imaarada uu ku hogaaminaya Anadol oo dhulka Turki ilaa hadda dhulka Ukraine loo yaqaano, ilaa erigaas dhan ay joogeenna, waxaa la yihahdaa qabiilkaas Qabiilatu Dahabiya. Barakatu Khan oo marka ah dhaxal suge imaarada oo meel beer ah iskaga yar damaashaadayo ayaa beertii ama waxaa la lahaa dhul uu u xirnaa oo ugaarta asaga keliya xirtay oo dadka ka xirtay ayaa waxaa kusoo dhexdhacay tujaar uu la jiray sheekha Najmudiin Mukhtaar. Ganacsadadan kamaysan warhayn dhulka inuu ahaa dhul maxmi ah, la ilaalsanayo oo boqortooyada ay ilaalsanayso, si gaarna u leeyahay boqorka xilligaas ama maamulaha ereygaas, gabanaha wiilkiisa oo ahaa Barakatu Khan. Waa lasoo qabtay, askartii soo qabatay. Waxaa la yidhi, "Qalad weyn baa gasheen, waxaad soo gasheen dhulkii u xirnaa ee ugaarta keliya uu ku ugaarsan jiray ee dhaxal sugaha ereygaas Barakatu Khan ahaa." Waxaana lagu yidhi waa lana dili doonaa. Marka Barakatu Khan wuxuu ka dareemay wadaadka Najmudiin inuu asaga qof ahlu diin uu yahay. Xiwaar la galay, hadal buu la galay. Kuma ahayd buu yidhi, halkeena ka imaaduu yidhi. Wuxuu u sheegay inuu kasoo jeedo dhulkii markii hore maamuli jirtay Furus, dhulkan Furus ee Uzbekistan meesha hadda loo yaqaano, xilligaana dadka iska oran jireen maa waraa nahri. Markaas wuxuu ku yidhi dhulkii ugu foolxumaa, maaragtay, ummad ku noolna ugu doqonsan ayaa kasoo jeeda ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi marka Najmudiin Mukhtaar asoo kalsooni muujinayo, waan ahaan jirnuu yidhi, ummad maaragtay ugu doqonsan oo ahaan jirnay, waayo waxaan ahayn majuusiyiin, dabka ayaan caabudi jirnay oo Ilaahay moodi jirnay, laakiin hadda Ilaahay ayaa noogu nimceeyey diinul Islaam oo ah Alla subxaana wa tacaala aayaddii "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", aayaddii ay ku dul akhriyey, nimcad oo dhammaystiran inay tahay ay u sheegay oo hadda ay haystaan, cidda quma hadda ahayn laakiin ay ahaan jireen. Barakatu Khan wuxuu yidhi, marka haddaab kasii darteen, haddaaba muslimiintihiin, waa cadowga ugu weynaa tihiin, cadowgeena ah, waxa aad markii hore aad dhaanteen uu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, waad qaladantay bay. Barakatu Khan Najmudiin asoona ka cabsanayn diinta Islaamka ayuu u sharxay. Hadalkiis ayaa saameeyey. Wuxuu ku yidhi, hadda aabahay ayaa dhaxalka ayaan xukunka hayo, dhaxal suga ayaan ahay. Maalinkaad maqashid Barakatu Khan ayaa xukunka qabtay, isoo aadu yidhi, waan islaami doona, waa arki doontaay. Way ballameen, waa iska tegay Najmudiin, dadkiina waa la fasaxay, Ilaahay badbaadiyey. Odaygii ayaa dhintay. Barakatu Khan ayaa xukunka la wareegay, isla markiina wuxuu iclaamiyey islaamnimadiisa. Laakiin hal mushkil ayaa jirtay. Wuxuu yidhi, qiila ma ii helaysiin, islaamka waan qaatayo, gabar waxaa jirta magaceeda la yiraahdo Khaatuun oo aabbahayga ka dhintay oo dhowaanna guursaday. Gabadhaas ayaan aada u jeclay, waxaan rabaa in gabadhaas la ii fasaxo anoo muslim ana inaan maaragtay aan guursado. Waxaan maqlay diinta Islaamka in la aqbalaynin, yani xaaska aabahaga yani in la guursan karin. Culimmadii xilligaa meesha joogtay waxay ku yidhaahdeen, qiil kuuma heli karno, haddaa rabtid inaad muslim toosan noqotid, Khaatuun iskaga tag, utruk khaatuun ay ku dhaheen, ee sidaa islaam rasmi ku noqo, haddii kale qiil kuma hayno. Xurimat calaykum ummahaatikum wabanaatikum aayadii bay usoo akhrin. Ninkii Najmudiin Mukhtaar ayaa maqlay Barakatu Khan xukunkii wuu qabsaday, muslimna wuu noqday, laakiin wuxuu qarka u saaran yahay in diinta uu ka tago, culimmadiina uu laayo, muslimiinta halkaasna uu kusoo jeesto oo eber uu ka dhigo. Maxaa dhacay buu yidhi. Waa gabar uu jecel yahay oo Khaatun loo aabihiis ka dhintay ayuu rabaa inuu guursado, taasna ma suurtagelayso. Markaas halkaas ayuu kasoo safray Najmudiin Mukhtaar.
Wuxuu imaaday dhulkii ee uu ka talinaya Barakatu Khan, laakiin xeelad uu kusoo galo ayuu raadinayay qasriga madaxtooyada si uu la kulmo Barakatu Khan. Mana suurtagelayso, way adag tahay nin oo aan la garanaynin, kana tirsanayn salaadiintii ama dadkii la yaqaanay xilliga erigaas, inuu iska imaado Barakatu Khan u baahanay. Wuxuu suubiyey qasriga ayuu usoo dhawaaday xilli oo subaxa hore waaga uu barinayay. Wuxuu suubiyey inuu aadaamo erigaas. Xilligaas muslimiintu way baqi jireen, aadaanka kor looma qaadi jirin. Marka wuxuu suubiyey asaga aadaanka ayuu kor u qaaday, weliba qasriga agtiis ayuu aadaankii ku qaaday. Markaas askartii ayaa soo qabatay Barakatu Khan, hurdida ayuu ka toosasna. Waa kaa ninkaas sidaa u dhiirino oo korkeena ku aadamay, hala soo qabta ayuu yidhi. Waaba ninkii sheekh hadda kore ay ballameen, way isfahmeeno. Wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, ballan baan kaa qaaday hadda ka hor, laakiinse waxaa ligu yidhi suurtagal ma ahan adoon yani ka tegin Khaatun. Sidaa darteed anna diinta Islaamka ayaan rabaa inaan iskaga tago haddiiba Khaatun la ii diiday," ayuu yidhi. Sheekhii wuxuu ahaa faqiih. Wuxuu isbarbar dhigay masaalixda ku jirta ninkan inuu muslimo, inta muslimiin oo badbaadayso, haddana xilligaasi gabadhan hadda uu jecelyahin, haddii waqti la joogo laga yaabo in uu fikradiisa ay bedanto, diintii u fahmo. Markaas wuxuu ku yidhi: "Aslima macaka Khaatuun, war soo islaam, Khaatunna wado oo maaragtay ha kula jirto, wax dhib ma lahane." Barakata Khan aad buu u farxay, laakiin culimada halkaa joogtay aad bay u inkireen oo sheekh waxay ku yireen waxaan la fahansaneen oo diinta ka mid ahayn baa la imaaday. Wuxuu ku yidhi: "Bal u kaadiya, wax kalaa jire." Asaga wuxuu fahansanaa fiqi ayaa Ilaahay fahansiyey. Wuxuu isbarbar dhigay masaalixda laga heli kara ninkan iyo hadda mafsadada asaga keliya ay ku koobantahay haddii oo yacni Khaatun uu la keli noqdo oo maaragtay gabadha aabihii qabay ah. Markii in yar la joogayba ninkii islaamkiisi ugu wanaajiyay, diinta ayuu si fiican u fahmay, si fiican loo baray. Khaatuntii shalay uu isku dhejinayay buu wuxuu yidhi: "Waa ii fasaxan tahay oo islaam, qof muslim toos baa noqonay." Ummadii dhan ayaa ku badbaaday, kumanaan bal malaayiin muslimiin ayaa bisababi islaami ay ku badbaadeen, muslimiinta dhibka lagu hayay yacni ay kaga kaceen. Marka culimmadu waxay dhaheen marka meesha akhiiran dadku waxay fahmeen fiqiga ku jiray oo fahamka wadaadkaas Ilaahay uu waafajiyey. Waxa uu ahaa warqad buu usoo qori jiray mar walba marka yani iyo risaalo ayuu usoo qori jiray, yani oo culimmada yani uu ula talinayo qaabka dowladdaas Islaamka u maamuli doono ninkan Barakatu Khan. Akhiiranna dowlad maaragtay muslimo oo sabab xataa u noqotay inay jabaan gaaladii Tataar akhiiran ayay noqotay. Waxaan ka maqlay marka culamaa u Suudaan ayagoo tusaaliya aslima macaka Khaatuun, yani mar yani dowro la qabanayo laga hadlayo oo tusaalaha waaqica hadda marka East Africa la fiiriyo, waxay dhaheen haddii oo Tataarka sidaa u dhib badanaa Barakatu Khan fiqi oo faqiih sheekh oo Ilaahay waafajiyey, man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin waaye, Ilaahay subxaana watacaala khayr la doonay oo fahansiyey ummaddaas muslimiinta ay ku badbaadeen oo ka bacdi dhulkan aad aragtaan hadda Anadolkaas, ka bacdi dowla alcuthmaaniya xataa ay ka dhalato dhulkaas khayr ka badan lagu badbaaday, dhul badan oo muslimiin kalena ay badbaadeen. Waxay dhaheen Uganda boqortooyada ka jirtay ka hor gumaystaha oo lagu magacaabi jiray Baganda Kingdom waxay ka mid ahayd boqortooyooyinka Afrika, gaar ahaan East Africa, kuwooda ugu awoodi badan, ugu nidaam fiican. Waxaa Ilaahay marka yani waafajiyey kuwooda boqoradooda hore. Horta boqorka waxaa lagu magacaabaa mar walbaba magaca titleka ay u isticmaalaan Kabaka. Kabaka Mutesa 1 iyo Mutesa 2 waxay ahaayeen kuwo muslimiin ah, waxayna ku muslimeen calaa yadi tujaar muslimiin oo markaas yani akhlaaqiyaadkooda wanaagsan, ayagoo meesha ka ganacsanaya loo bogay, diintana si wanaagsan u faafinayay. Seef kuma soo gaarin diinta ayaga xilligaas. Markaasna ay qaateen ka bacdin diinta shareecada Islaamka ee boqortooyadoodii ay ku maamuleen. Xitaa salaantoodii rasmiga waxay ahayd "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Waxaa lagu furfurin jiray majaalistooda Alqur'aan Alkariim, jamaacada yani salaad waa la tukan jiray, yani shacairta Islaamka sida soomka, taraawiix, wax walba waa la muujin jiray, ilaa laga soo gaaro casrigii Kabaka Mutesa 3 oo kii oo qof dhalinyarna markaa ahaa. Kabakagan marka dhammaantooda, kii koowaad iyo kii labaad intaba, waxay ahayn kuwa aan gudnayn, waana saas ayay muslimku ahaayeen. Culimada xilliga ay joogtayna sidaas ayay waxay u arkayeen maslaxadda ay ku jirto, waayo waxay aaminsanayeen boqortooyadaasi Baganda, dadka qabiilkaas, in boqorkooda dhiiggiisa dhulka hadduu gaaro ayaga dhan ay baaba'ayaan, misena qalad weyn uu dhici doono. Marka sidaa darteeda laga ilaalin jiray boqorka dhiiggiisa in dhulka lagu daadiyo.
Marka tujaar muslimiin kale dhulka ku cusub ayaa waxay maqleen imaamka hadda aad ku daba tukateen oo Kabaka Mutesa 3 ah oo boqorkana ah maba gudna. Markaas waxay hadda kabacdi kuma daba tukanayno, wuxuu qalayna ma cunayno, majaalistiisna ma imaanan ilaa iska soo gudo, maaragtay, qof muslim toos uu noqdo. Boqorkaa loo sheegay, wuu xanaaqay, qof dhalinyarna wuu ahaa. Hala soo qabto yiri, tujaartii muslimiinta hala soo qabtay. Idinka maa saas dhahdeen? Haa. Waayo yiri, haddii saas tahay, yani jazadiin waxaa inaan dilo haddayba ka laabanaynin. Dhammaantii wuu laayay tujaartii muslimiintii. Dadkii kale ayuu kusii daray, muslimiintii kale diinta ayuu ka laabtay, wuu ridoobay. Ciqaab adag buu maray wixii oo muslimiin ahaa xilligaa ereygaas ku noolaa. Waxay dhaheen culamada islaamka, haddiisan fiqh xumada ama fahm xumada ee tujaarta muslimiinta dambe ee Kabaka Mutesa 3-gaas ee ku qasbay inuu isgudo, ayagoon ka fiirinaya keliya dhankaas, yani xaggiisa diintiisa islaamka sida ugu toosiso, laakiin mujtamacii dhan aysan ka fiirin iyo sida diinta hadhow ku fidayso, awood ku lahaanayso diintii, maadaama xilligaas ay ku ahayd islaamka ay ku cusbay dadka East Africa. Waxay dhaheen dowlad islaam bay wada noqon lahaayeen. South Sudan sidoo kale dowlad islaam bay ahaan lehedo, sida Sudaanta kaleba diinta ay usoo gaartay. Waayo waxay Kabakadaasi ama, I'm sorry, Baganda Kingdom waxay ku lahayd saameyn weyn bay ku lahayd ganacsiga, maamulka Geeska Afrika dhan xilligaas. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Alla subxaana wa tacaala inuuna fahansiiyo diintiisa, si dhabna noo fahansiiyo, macaaniya alqur'aan alkariimna si gaar ahaan noo fahansiiyo. Waxaan rajaynaynaa biidn illahi tacaala inaan ku kulmi doono xalaqooyinka soo socdo iyo qisooyin insha Allahu tacaala ee cibro qaadasho mudan. Baaraka Allahu fiikum, wa ilaa hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.